Kulligood waa dhuq waxay soo dalbaday. Dhuqay soo qabso.
Malyuun Anigu Malyuun.
Dhuqay. Maxaa usoo qabsato daadan dhuq ahayn?
Malyuuna, Majeerteen anigu ma caayin, dadka fooda ha ii gelin, adaaba ku hiilinaya. Majeerteenna ma caayin, qofka qabiilka ka dhashay ma caayo. Mahadsantahay.
Dhuqay.
Maama.
Dhuqay waa dhuq, waa dhuq, kulligood waa dhuq. Maxaa idin dhaqle dhuqay? Maxaa idin wada?
Maama Malyuune.
Ha, dhuqay.
Sheeko kale ani meesha usoo galay markaa haddaa wax ka qaban kartid, haddaad dumar laan caawin jirtay, gabar dhibaataysan baad TikToka ku jirta, waxay rabtaa wax ama ku casuuma oo dhibaatadeeda ay ka sheegato.
Taydii baan la yaabanahay dhuqey. Dhuqey, taydii baan maaro ula ahay, matu kalaad ii keenta? Anuu gabar ma ihi. Dhuqey, dhuqey, dhuq naayaa, dhuqey, dhuq. Taydii baan la dhuqdaydii baan khadiyaan u taagan, aniga baa khadiyaan taagan. Dhuqo dhuq kale ii wadaa, dhuqdii dhuq kalay wadaa. Na Allah idinkiiyo dhaligiina xunkaaba ku yaal. Reeqoyg waxay oran jireen habaasha xuntaa ee dhaliga xun leh, yaa dhaliga, dhaliga, dhaliga dhihi jireen. Naa dhuqey, dhuq, maxaa ku wada dhuqey? Maxaa korka iga kaa saaray dhuqey? Naa dhuqey, maxaa ii cayrsanaysaa dhuqey? Waa wada dhuq. Hadda haddaan fiiriyo, fiiri, dhuq lee soo dalbanaysa. Goormaa ragga noqoteen oo qabiilka yeelateen? Dhuq baaba tiini. Dhuqey, kulligood waa dhuq, hal nin kuma jiro, waa wada dhuq. Marka dhuqay maxaa raadinayseen? Dhuq tuur, tanna waa dhuq tuur, kana waa dhuq tuur, tana waa dhuq tuur, tana waa dhuq tuur. Hanad kanaa nin ah, ha kaasaan dhuq wadanin. Hanadna carar, inta kale waa dhuq. Dhuqay, maxaa soo doontay? Dhuqey tag, dhuqey tag, dhuqey tag, dhuqey tag. Aawa raggii? Aawa buuryadii? Dhuq waa tana, dhuq meelba dhuq baa yaacaysay. Buuryadii aaway? Dhuqdii waa tane, dhaligii dhuqdii waa tane, kulligood waa dhuq. Maxaa idin soo riixaye? Goormaa ragga noqoteen? Kulligiin waa wada dhuq. Tana waa dhuq, tana waa dhuq, kana waa dhuq, tana waa dhuq, tana waa dhuq, kulligood waa dhuq. Tana waa dhuq, ha, tana waa dhuq. Hal nina adigu maaragtaa? Waa wada dhuq, waa wada dhuq, waa wada dhuq. Dhuqdii baa stress qaaday, markaasay waalata. Dhuqdii baa waalatay, stress bay dhuqdii qaada. Ha, waa wada dhuq. Markaan daadiyo dhuqo kalaa soo qabsanaya haddana waa dhuq. Ha, waa dhuq, waa wada dhuq. Marka dhuqay maxaa raadinaysiin? Ma idinkaa idinka eed sheegta? Ma idinkaan idinka cabaada? Ma idinkaa wax igu sameeyey? Ma idinkaa wax ii dhimay? Maxaad raadinayseen dhuqey? Dhuqey, maxaad raadinayseen? Ma waxbaa idinka sheegta idinka? Ma dhuq baa i kufsatay? Ma dhuq baa wax ii dhintay? Ma dhuq baa wax ii yeeshay? Maxamed kanaa nin ah, inta kale waa dhuq. Wiilkaas keliya wax nina ku jiray. Halow, ma dhuq baasna? Waa dhuq. Maaragta, waa xabadii keliya aan u qaatay nin inuu yahay. Waa dhuq, waa dhuq. Dhuqey, ani maa idin dhabaayay? Waa dhuq, kulligood waa dhuq, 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 dhuq. Waxa dixiriga ah yaa oo TikTok Barkanaan fiiriyo, ma dhuq baa tala? Soo nin ma dhuq baa taha? Aa, nin baa haye ku soco.
Waa nine dhuqmaayo. Horta karba, horta waxaan ku weydiiyey, horta TikTok wuu kuu baahnaa inaad timaado, waa waktigaagii ay kuu baahnaa inaad timaado. Karbaashkaaga wallahi saan ugu qoslay inaad malaynay. Deeq goosood baan arkayo aad karbaashtay, oo karbaashkaagu waa xalaale caadiya. Marka TikTok aad baa lagaaga baahnaa, maama Malyuuney, inaad soo gasho, inaad karbaashyadaadii xoogga lahaa aad ku garaacdo dadka. Marka anigu de waa gruupka ku taageersan baana ya.
Maya, adigu hadda nin soo ma tihid?
Absolute yes. Course.
Haddaan hadda naaga halkaa ku caayahayo, ma inaa adigu ii soo gashaa mise inay naaguhu soo galaan?
Dee ma waa ciddii karbaash ku socdaa waa inay isdifaacdaa, dumarku waa inay isdifaacaan.
Rag baan Majeerteen la yidhaahdo oo na dulmay oo na dhibay oo na abiyuusay oo yaraantii nagu kufsaday baan halkaa dhuq baa ordayso difaacaysa, dhuq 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 dhuq.
Niyo waa markaad Majeerteenkana waa markaad is odhanayso. Horta niyo anigu xaqiiqda dhabtaa baan kuu sheegaya. Markaan imanka meelaha Soomaali way istaqaanaa. Soomaali markay istaqaano qabiil walba waa la yaqaanaa. Majeerteen marka la sheegaya waxaa la Majeerteen dumar buu leeyahay, rag ma laha baa la yidhahdaa.
Waa runtaa, waa runtaas. Alla maxaa waa barya la igu yiri.
Wallaahi gabadha Majeerteen wallaahi bilaahi tallaahi nin bay u dhigantaa. Wallaahi waa libaaxad iyo bilaahi iyo tallaah. Marka waa waxyaabaha la isku xanto ee Soomaalidu isku xamato. Marka waxaanu leenahay waar dee dumarka hablaha iyo dumarka waxaan ku weydiiy Majeerteen ee boqortooyada ah madaxay saaran yihiin. Waa dumarkaa meel kasta ka muuqda, waa dumarkaa meel kasta aad arkayse. Waxaan ku weydiiy gabadha Majeerteen aad ka arkayso ee libaaxyada isa ragga u hadlaya, u doodaya, garnaqsanaya, qodobaysanaya baan leeyahay anigu. Ha, marka Malyuun anu saasaan aaminsanahay shakhsiyaantayda.
Wallaahi weligeed dadku waxay dhahaan Majeerteen dumar bay leeyihiin bay dadku dhahaan, laakiin dumarka Majeerteen waa la abiyuusaa.
Ha, sax.
Biyihii aan cabayaa iga dhammaaday, biyahaan halkaan ka shubanayay.
Ee soo qabso.
Marka dumarka Majeerteen nimankaasaa nala haray. Marka naagahoodu hadday noqoto xiniyo, hadday noqoto geesinimo,
Eeg, bal imika Malyuun adaa ku haystee, bal imika social media waxaan ku arkaa dumar aad u qaaliya. Iminka adigaan ku arkaa oo Malyuun oo aan cid allaa cid ka garashahay jirin, oo caqligeedu weli markaad saa eegto qof iska hadlayso media soo fadhiisatay aan ahayn. Inanta xitaa Naciimo Joker la yidhahdaa waa qof ya
aad bay u caqli badan tahay. Aad bay u caqli badan tahay.
waa smart, waa smart caadiya. Waxaan ku weydiiyey dumarka aan ka arkay ma yara ee aan sidaa u egay intelligka ah. Xitaa hadday imika noqoto, xitaa inantan imika congresska ee tahay baashii la yidhaahdo xitaa iyada Ilhaan ee xitaa markay ee de kaga qaylisiisay ninkii Trump yaad garanaysay, meesha madaxa isugu dhufatay, dee isku soo caan saartay, dadku bay yidhahdeen war qofkan maxay ahayd, xagee ka soo jeedaa?
Ilhaan Cumar waa caqli miiran.
Marka anigu waan idin hayaa, anigu talent intaa leeg waan idin hayaa. Laakiin waxaan leeyahay ragga meelaha marka dumar lala karbaashayo gabadh u imanayo waa waxaan waxaas dhaqan maaha, uga fuqa dumarkan iyo waxaan ku weydiiyey keeshiliyadooda baan leeyahay. Markaa saasaan anigu leeyahay, messageka bartan aan ka diraya waa ka.
Adigu hadda soo nin raga ma tihid? Haddaan maanta galo qol laga hadlaayo ay leeyihiin Isaaq ay leeyihiin, haddaan albasaas u istaago dadkaas daawanayo kale siday u daawanayaan oo kale aan u soo galo, waxay odhanayaan dadku meeshaan gala, waxay dhahaan Maamaliyo baa soo gashay, Maamaliyo soo qabo. Dadaan loo dirsan baa iska dhahaa, moogtaha.
Sax sax
Qofkaas ninkaas ree waqooyi ama inantaas ree waqooyi waxay odhanaysaa yaa aaway Maamaliyin ma arkee, Maamaliyin ma arkee. Marka meesha haddaan rabo inaan ka hadlana waa qoraa magacayga si ay iisoo dalbadaan, haddii kalena waa isaga tagaa.
sax sax.
Qof Majeerteena meesha uu ku jiro yaa weliba gabdhaha ma ahan, been Ilaahay baa caayey, ma ahan hablaha ma ahan, waa nimanka weeye, nimanka weeye. Nimanka Daarad xataa ma ahan, waa nimanka Majeerteen. Ogaadeen haddaan meelay ku jiraan galo waxay odhanayaan Maamilihin soo qabo, Maamilihin inaadeer soo dhawow, eedda soo dhawow, leelka saasoo kale ay odhanayaan. Ogaadeen way odhanayaan, Dhulbahanta way odhanayaan. Majeerteenkaas meel ay ku jiraan haddii dadku dhahaan Maamilihin soo qabo, ama aan iskaba jeclaysto inaan ka hadlo oo aan meeshaas galo oon ayaga xataa wax u faa'iideeyo, waxaa la odhanayaa war soo qaban ama waa laga daadanaya.
Sax.
Nimanka saa ii gelaya marka ee hawalna dadka igu soo diri jiray berigii dee berisamaadkii dadka wax igu diri jiray Majeerteen bay ahaayeen.
I know.
Caawa qolkaaga haddaad ka hadashid, 100 nin oo hadday Majeerteen ku yaqaanaan intay kusoo wacaan bay ku leeyihin, "War maxaa barta waa meesheeda uga hadlaysay? Ma waadan sharaftaada wax ku falaynin?" Sharaf la'aanta igu taalla ma xagee bay taallaa? Marka gabdhaha Soomaali aan la hadlo Majeerteen aan dhaho nimankan waa saana, waxaa soo wada qabsanaya waa gabdho. Ha nimankeenna, nimankana noo daa, kas unbaa ordaaya, dhuq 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 dhuq.
Waa run, anigu waan kuula socday ilaa iyo intii Facebook iyo intii ka horreysayba waan kula socday. Weli intaad halkaa ka doodaysay ama cidaas haystan, adigu waad difaacdaa qaran reerkaaga, aad baad u difaacdaa Daarood, waad difaacdaa, sijaayadaad ugu soo fadhiisataa, Nimca Joker waad u hiilinaysay, cid kasta gabadhii kulul baa tahay. Laakiin anigu kuma arag weligeedidoo lagu hiilinayo mar la dee meel laysu soo qaatay oo uu dee waxaan ku weydiiyey nin isaga lagu xumaynayo, waxaan ku weydiiyey uu ninku, waxaan ku weydiiyey isagu soo fadhiista mooyaane oo lasoo hadalkaaga lasoo qaatay mooyaane, laakiin qofku difaacay oo meel soo fadhiistaanu ma arag oo
Daarood oo dhan kuma jiro, ima difaacaan Daarood, anaa difaaca laakiin anaa difaaca.
Haddaanu annagu nahay durriyadaan nahay, annagu de waa taqaanaa dhaqankayga, adiga carruur waad noo dhashay oo waad og tahay. Annagu respect bay dumarkaanu haynaa, sharaf baanu haynaa dumarka. Waxaan ognahay waxa kaliya la isku dilay, waxaan ku weydiiyey dhiigga birta la iskaga aslo inay tahay. Annaga meel bay dumarku naga jiraan, laakiin waa run inaan arkay niman Majeerteena oo weliba social media ku jiro caanka ah, markii xitaa Nimca Joker la maagayey, inay iyagu la safnaayeen, dad kale la safnaayeen oo aan kacayn baan ogaa. Marka wax waliba way iska dhacaan meeshan, caalamkan wax waliba way iska dhacaan. Annagu respect baanu ku haynaa. Anu maandhowta waxaan ka hadlay adigoo yidhi Somaliland haddaan ma imanayo oo waxaan ka baqaya in telefoonadii waxaa la baaro. Wallaahi waxaan oga, bilaahi ogo, tallaahi ogay, maamulina beri haddaad ka degto in sida boqortooyada lagu soo dhaweynayo oo aan xitaa privatekigaaga aan la gelay, waayo adigu cid kuma mashquushid, cid wax ma tiraahdid, qof social media ku jiraa tahay, caqligeeda iyo maskaxdeeda ka hadasha, update garaysa dadka, dee dhibaatooyin wixii soo maray ka sheekaysa.
Majeerteenka jooga Puntland, Majeerteenka Somaliland jooga baa igu diraya askaraha. Wallaahi oo bilaahi inaan nin Isaaqa inta igu soo Dabcasar baa yidhi anoo jeel ku jiruu yidhi, bay inta ii yimaadeen ba waxay igu dhaheen buu yidhi, "Waaryaahe, war maadaa Maamalyuun qaba?" Maamalyuun ba markaasaan wuxuu yidhi, beenna inaan sheego waan ka xishooday baan saa u fiiriyey. Markaasay dhaheen, "Waar ama ha qabin ama ha qabin." So wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka Isaaqa waa iga xishoodaa.
Absolute, absolute.
Gabadha khamrada cabaysa oo Isaaqa markay aragto, dee Maamilyan waa maamo Soomaaliyeed bay odhanaysaa, wallaahi way ixtiraamaan. Ma fahantay? Gabadha miyirka qabtay iska daayay, qof Isaaqa wallaahi dee Isaaq horta sideedaba waa xadaarad miiran. Barahan bulshadana annaga Isaaq waa nooga soo horreeyey oo dad waxay ahaayeen weligood xadaarad miiran. Berigan soo baxayna markhaati baa laga wada ahaa, dadka intooda badan reer waqooyi bay ii qabeen inaan ahay.
Waan gartay.
Dadka intooda badan wallaahi reer waqooyi bay ii qabeen. Dhulbahantaas aad u jeedidoo shidada badan, wallaahi Majeerteen way iiga fiican yihiin. Ogaadeenkaas la leeyahay waa reer baadiye, wallaahi oo bilaahi inaysan ogaadeen reer baadiye ahayn. Kismaayaan tegay, wallaahi waan yaaba, odayaal waaweyn taa waan ku taageeraay. Markaasaan waxaan dhahaa, "Adar tooshlaaba wadataay, xaggee tooshlaaba ka wataa? Jeebku kaa soo baxayaa mid weyn kanaan kugu daawadaa." Kulligood subscribe ii yihiin.
Malina halkana inan baa kaa salaamaysa, inantana la hadal, inantana waa xaajiyaday, la hadal, la hadal.
Malyun.
Maye. Maama, see taha?
Fiicanta, khayr, maasha Allah. Waan ku jecelahay, Malyuunay.
Maama, waa ku jeclahay anigana, thank you.
Maasha Allah.
Aad baa
Waan la hadlayaa challenge baa liseeta, fiicantii?
Maasha Allah, waan kuu fiicanahay, macaan badanay.
Ah, maasha Allah. Xagee joogtaa iminka?
Mombasa, Kenya.
Ah, holiday baad ku jirtaa, maasha Allah, maasha Allah. Wadankii waa lagu wacday.
Haa, aad iyo aad.
Waan ku salaamaya, barasho wanaagsan, Khadiija la yidhaha.
Barasho wanaagsan, qurxey, barasho wanaagsan. Ay, marka ninka Isaaq wuxuu odhanayaa, waxaan arkaya maalmo dhaweyto, ana waan xanaaqaa markaan arko dad gabdhahooda ammaananaya, waan masayraa. So masayrku qofka bini aadamkaa, adigoo qof fiican ah markaad aragtid dadkaagii oo aan ku qiimaynaynin gabar adigoo kale ah, minis kama xumi inaan arko, laakiin haddana jalasku waa jiraa, masayrku waa jiraa. Waxaan arkaa gabar anigu aanan baraha bulshada ku aqoonin oo ay niman Isaaqa ay leeyihiin, oo hal mad ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oo rag badana, heblaayo yaa rag bay ka wanaagsan tahay, heblaayo niman badan oo Isaaqi ay leeyihiin. War gabdhuhu waxay u baahan yihiin Qof Ilaahay wuxuu siiyey qofna kama qaadi karo, laakiin marka kan kula dhashay uu damco inuu cagta madaxa kaa saaro oo kii kale uusan kaa celinaynin, oo asagii uu rabo inuu ku reebo, oo adigii aad jeceshahay inaad horyaal ka dhigtid, oo asagii aad jeceshahay inuu baraha bulshada ka hadlo, oo asagii aad jeceshahay inuu dadka iska celiyo, oo asagii adigu jeceshahay inuu magac yeesho, yaa ayagiina ku jecel inay kula haraan, oo inay jecel yihiin inay xataa adigii soo saaray inay magacaaga baabi'iyaan, oo ay jecel yihiin inay ku yasaan. Ninka isa kaa celiya, maogtahay, waa nin fiicani. Kan ku yasaya meeshaydaas inay soo fulaan nin ma jeerteen waa mid dan laho anoo Hawiye ama caay haya uu Hawiye meel u maro waayey.